Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Adeeg oo toddobaad kasta aad kala socotaan Puntland TV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Garowe. Barnaamijka waxaa toddobaadkan marti inoogu ah agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee magaalada Garowe, Doctor Cabdisamed Axmed Jaamac. Agaasimaha waxaan wax ka weydiin doonaa xaaladda isbitaalka iyo sidoo kale qalabka neefsashada oo ay wararku inagu soo gaariyeen in isbitaalku uu ka go'ay, saameynta uu ku yeelan karayo. Marka hore agaasima, kusoo dhawow Puntland TV.
Ahlan wasahlan, waad soo dhaweyna walaalkiis, waa mahadsantahay.
Aad baa mahadsantaha waqtiga qaaliga aadna siisay. Bal marka hore agaasima, waxaad warbixin naga siisaa xaaladda isbitaalka iyo kiisaskii ugu dambeeyey ee soo gaaray, bal noocyada ay u badnaayeen.
Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Isbitaalka guud ee Garowe oo aad la wada socotiin, oo ah isbitaalka ugu weyn ama referral hospitalka oo gobolka Nugaal, systemka uu samaysan tahay u dhisan tahay wasaaradda caafimaadku, wuxuu u yahay isbitaal gobolka Nugaal, laakiin dhab ahaantii gobollada kaleeto dhan ayuu isbitaal u yahay, oo bukaanku male meel heble iyo meel heble, laakiin gobollo nagu hareereysan baa jiro oo bukaanadoodu halkan ay olsa yimaadaan. Marka wuxuu adeegaa sidii referral hospital ama regional hospital waxa la yiraahdo, oo isbitaal gobol sidiis ayuu u adeegaa. Taasaa waxay keentay inuu isbitaalku uu had iyo jeer uu zaxmadiisa ama dadkiisu ay bataan. Isbitaalku wuxuu u shaqeeyaa system ah oo 24-ka saacba uu furan yahay, oo 24-ka saacba uu shaqeynaya ayuu u shaqeeyaa. Sida aad la socotiin, isbitaalku waa isbitaal public hospital weeye. Dowladda ayaa iskale, dowladda ayaa dhistay, dowladda ayaa maamulkiisa gacanta ku haysta. Marka public markaan leenahay, macnaha mulkiyadiisana waxaa iskale bulshada waaye oo baa laga wadaa. Maamulkiisana waxaa iskale dowladda, oo de wixii bulshadu leedahay maamulkiisa maamulideeda waxaa iskale dowladda iskale. Isbitaalku wuxuu shaqeeyaa 24-ka saac. Waxaa ka howlgala shaqaale kala duwan oo dhakhaatiir leh, oo nursing leh, oo kaalkaaliyaal leh, oo shaybaaristayaal leh, oo raajistayaal leh, oo suuxiyayaal leh, oo leh muxuu ahaa supportive staff waxa la yidhaahdo, oo inta bukaanka u adeegta iyo taakuleeya, aan bukaanka u adeegin laakiin bukaan u adeegayaasha taakuleeya ayaa ka howlgala. Waxay ku kala qaybsan yihiin shiftiyada kala duwan oo 24-ka saac ay ku kala qaybsan yihiin. Si joogta ayuu howlgalaa. Maalintii wuxuu qaabilaa isbitaalku 80 ilaa 100 bukaan oo cusub ayuu qaabilaa maalinley. Maalinta uu yaryahay isbitaalku wuxuu qaadaa 86 bukaan ayuu markii qaadaa, oo sariiraha yaalla waa 86 sariirood. Maana capacity-ga bukaanka uu qaado waxa weeyaan 86. 86-daas markuu ugu yaryahay isbitaalka waxaa jiifa 40, 45 bukaan ayaa maalinta ugu yaryahay jiifa, haddaysan ka badan, maalmaha kalena uu ka badan yahay. Marka average maalintii waxaa jiifa 50 qof ayaa maalintii jiifa, isku celcelis ahaan markii bishii la isku celceliyo. 50-ka qof oo maalin kasta jiifa isbitaalka oo nooc walba leh iyo 80 to 100-ka qof oo maalin kasta imaanayo, iyagoo bukaano cusub oo imaanaya ayuu isbitaalku u adeegaa. Wuxuu u adeegaa runtii wadciga uu isbitaalku ku sugan yahay oo ah in uu yahay isbitaal public ah. Public markuu yahayna bulshada ayaa iskale, dowladduna way maamushaa. Runtii dowladdeedana tabarteeda iyo awooddeeda bulshadu way ka dharagsan tahay sida ay tahay iyo waxyaabaha noocaas oo serviceka adeega loogu talagalay, oo waxaa laga yaabaa wasaaradda caafimaadka o dhan, adeega caafimaadka Puntland oo dhan serviceka loogu talagalay ayaa wuxuu yahay, ama miisaaniyadda loogu talagalay ayaa wuxuu 3%. Marka 3% markii loo qaybiyo adeegyada caafimaad ee ka jira Puntland oo dhan, haddii sida xataa logiga loo hadla, waxa weeyaan wuxuu noqonayaa wax irbad bad lagu rido oo kale ayuu noqonayaa. Macnaha adeega isbitaal keliya u baahan, waxaa laga yaabaa 3%-daas ay dowladda ku bixiso caafimaadka isbitaal Garowe keliya inaysan daboolin ama aysan kafayn ayaa laga yaabaa. Marka sida darteed waxa ugu muhiimsan oo ku tiirsan yahay isbitaalka waxa waa dadka iskale, waa bulshada. Bulshada ayaa lafdhabar u ah oo dhinac kasta ha noqoto taakuleyn toosan iyo mid dadban intay rabto ha noqoto ayuu ku tiirsan yahay. Runtii waxaan la hilmaami karin iyaguna waxa dadka hay'adaha ama international community-ga supportiga isbitaalku geystaan, oo ha noqoto qalab iyo dawo iyo waxay rabto ha noqoto, oo dee wax joogta ma waa wax lagu siinayo. Wax lagu siinayna marna way kaa maqan yihiin, marna waad helaysaa, oo wax joogta ah oo lagu xisaabtamo ma. Laakiin wax joogtada ah oo lagu xisaabtamo waxa weeyaan oo isbitaalku uu ku shaqeeyo oo ku furan yahay waxa weeyaan oo 24-ka saac uu ku shaqeeyo, capacity-ga aan sheegay uu ku qabto, awoodda intaa leeg, dadka intaa leeg ay kaga shaqeeyaan, waxa weeyaan waa bulshada ka adeegata oo reer Puntland ama Soomaaliyeed aan dhahno, dadka Soomaaliyeed oo yimaada iyo xataa dadka muxuu ka yimaada dalalka aan dariska nahay oo u adeegay isbitaalku ayuu ku tiirsan yahay oo ah lafdhabar u ah.
Waayo agaasimaad baa mahadsan tahay. Bal waxaad warbixin naga siisaa waqtigii maanta la joogo kiisaska ugu badan ee isbitaalka soo gaara.
Runtii hadda isbitaalka dadka ugu badan oo yimaada waxa ugu badan waa caruurta iyo dumarka ayaa ugu horeeya, oo jirooyin kala duwan ama xanuuno kala duwan la yimaada.
Ilmaha infectionada ku dhaca feeraha iyo neef mareenka, kuwa ku dhaca dheef mareenka oo shubanka iyo waxyaalaha lamidka ah ayaa ugu badan. Waxaa soo raaca hooyooyinka xanuunsan, ama ha noqdeen arrin dhalmo ha noqoto ama arrin jira ha noqoto. Dadka kaleeto oo waaweyn waxaa ugu badan waxa la yidhaha dhaawacyada. Dhaawacyadaas ha yimaadeen kuwo ka yimi kuwo bini aadam geystay oo conflict ka yimi, ama ha noqdo kuwo shil ku yimi, accident ku yimi ha noqdeen. Tira ahaan marka la yidhahdana waxaa ugu badan waxa la yidhahda car accidentiga ama gawaarida gaadiidka gadoomay ama gaadiidku dadku jiray ayaa ugu badan dhaawacyada isbitaalka yaalla. Marka dhaawac marka la yidhahdo way badanayaan, waxaa soo hoosgelaya ditoreydii, ushii, dhagaxii, muxuu ahaa wixii dhib geysto, xabadii, wixaas oo dhan baa soo hoosgelaya. Laakiin dhaawacyada waxa ugu badan oo isbitaalka yimaada oo hadda saaka ay jiifaan in ka badan 10 qof oo shil gaari kusoo dhaawacmay, shilal gaari oo kala duwan ku dhaawacmay, ay isbitaal gudihiisa saaka jiifaan, oo macnaha 10 sariirood ay yaalin dhaawac gawaari ku dhaawacmay keliya ay yaalin. Marka shilalka gaadiidku waa dhaawaca ugu badan oo yimaada isbitaalka. Runtii culeysyada ugu badanna wuu ka mid yahay. Dee qof hal qof oo xanuunsan markuu ku yimaado, dadka kale hal hal bay kugu imaanayaan, oo ilmaha xanuunsan oo ugu badan hadda isbitaalka waxa jiifa waxay kugu imaanayaan hal hal iyo qof qof. Laakiin dadkan aan ku sheegayo soo dhaawacmay waxay kugu imaanayaan as a group. Masalan gaari 10 qof, sideed qof siday, gaari 10 qof siday, gaari lix qof siday, laba gaari oo isku dhacdo midba 10 qof siday. Yani waxay kugu imaanayaan group ahaan ayay kugu imaanayaan, kugu imaanayaan qof qof. Marka tusaale ahaan waxaan ku siiyey carruurta ayaa ugu badan hadda wax isbitaalka jiifa. Dee ilmihii ilme ilmay kugu imaanayaan, qof qof bay kugu imaanayaan. Marka managementigiisa ama maamulidiisii ama daweyntiisii way fududaanaysaa. Laakiin markii laba gaari oo midkiiba sideed qof sida ama 10 qof sida ay isku dhacaan, sida hadda markii maalintii lasoo dhaafay daraad dhacday oo kale, waxa weeyaan culays xoog leh ayuu isbitaal ku noqonayaa. Bukaanka intaa leego hal mar rug ku imaanaya isbitaalka. Sidaa ogtahayna bukaanka dhaawacan adeega uu baahan yahay wuu ka badan yahay bukaanka aan dhaawacnayn. Inahaas oo kala duwan ayaa isbitaalka ugu badan. Waxaa kaloo jira bukaanada qallimada lagu sameeyo kala duwan, ama qalliinka guud ha noqoto ama qalliinka hooyooyinka ha noqoto, ayaa iyaguna isbitaalka yaalla oo dad badan ah weliba.
Waayo, tan qaliimada markaan kasoo gudubno, maadaama aad sheegtay inay badan yihiin dadka shilalka kusoo dhaawacma gaadiidka rogmi waxyeeleeyada soo gaara, heerka adeega uu fudin karayo dadkaas isbitaalku ma awood muu leeyahay inuu dadkaa kakabay jajabay oo kale uu ka kabo?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay, waa su-aal muhiima. Runtii isbitaalku capacitigiisu oo ku aadan xagga traumada waxaa moodaa inuu yaryahay. Markii ay shilalka noocaas oo kale dhacaan, annagu waxaanu ka adagnahay oo aanu ku aadna waxa weeyaan waa emergency trip managementiga. Emergency management waxa weeye qofku markuu soo dhaco, dee qofkii dhigbaxaya in la dhiig joojiyo, kii laf jabnayd laftii in laisku hagaajiyo oo mataqaanaa dhaqdhaqaaqa laga ilaaliyo, kii kabniin fudud, yani qofku adeeg u baahan yahay. Laakiin waxaa jirta adeegyo traumada la xiriira oo dhaawacyada ka yimaada oo isbitaalku uusan capacity u lahayn. Yani 80% adeega loogu talagalay dhaawacyada isbitaalku waa laga helaa, laakiin 20% oo waxay noqonayaan masalan qof baa jabay, jabniinkiisu wuxuu u baahday waxa la yidhaha surgical intervention, wuxuu u baahan yahay in qalliin lagu sameeyo. Isbitaalkuna ma samayn kara qalliimada noocaasa. Badanaa waxaan u diraa waxa weeye meesha la yidhaha Gaalkacyo. Waxaa jira cases oo masalan maskaxda dhaawac ka gaaro oo u baahda in qalliin looga sameeyo maskaxda. Qalliimada noocaas oo kaleeta isbitaalka ma sameeyo. Waxaan iyadana u xawilaa Doctor Maxamed Jaamac ayaan u diraa, oo markii kadib uu bukaanku noqdo stable oo noqon karo mid la diri karo. Markaan ka dhig waxaanu ka dhignaa bukaankaas inuu yahay mid la qaadi karo oo la diri karo. Markaa kadib ayaa la diraa. Wixii kasoo haray qallimada intaas oo kasoo haray oo guud isbitaalku wuu sameeyaa, wuuna ku filan yahay. Marka waxaan oran karaa adeegyada noocaas 80% isbitaalku wuu fuliyaa, 20% ayaa ka dhiman.
Waayo, waxaa nagu maqaalo ah in qalabka neefsashada ama oxygenka isbitaalka uu ka go-an yahay. Bal arrintan maxaad inooga sheegi kartaa?
Waa run horta oo adeega caafimaadka marka la yidhahdo, waxaa anagu waxaan u kala safay karnaa waxa la yidhahda ABC. Marka bini aadamka noloshiisa, macnaha bini aadamka noloshiisa waxay waa ABC. A waxa weeye waa airway, waa meeshii hawadu maraysa. B waa breathing, waa hawadii maraysa. C-da marka macnaha waxa weeye qofka noloshiisa oo dhan waxay ka kooban tahay afarta kale, afar xaraf. Afarta xaraf laba ka midi waa hawadii, oo macnaha qofka hadduusan air ama oxygen ama uusan helin ma noolaan karo. Sideed ahaana nagama go'in, laakiin isbitaalka Garowe maba leh totally wax la yidhaahdo oxygen supply ma leh. Waddanka o dhanna male, Puntland oo dhan kama jiro. Waxaan filayaa markaas isbitaalku waxa uu ugu baahi badan yahay maanta waxa weeyaan inuu helo oxygen. Oxygenkuna waxa weeyaan hadda waxaan isticmaalnaa mishimo yaryar oo korontada lagu xiro oo hawada caadiga concentrate gareeya oo qofka la siiyo ayaanu isticmaalnaa, waxa la dhahaa oxygen concentrator. Oxygen concentratorku marka waxaa la rabaa qofku markuu u baahan yahay oxygen inuu helo 100% ama ugu yaraan 98% hawo oxygenku ka kooban yahay ayaa loo baahan yahay qofka bini'aadamka inuu helo. Oo macnaha medically marka la siinayo waa inuu yahay at least 98% concentrated oxygen waa inuu yahay, yani 80% hawada qofkaas uu qaadanaya waa inay oxygen pure tahay, maadaama uusan qofka aysan ability-ga uu oxygen ku qaadan karo uu yaryahay.
Marka anagu hadda kaan siina waxa weeyaan almost waxa waa 21% ayuu oxygen ka yahay kaan hadda isticmaalo. Runtii isku dayo badan ayay isbitaalka maamulka iyo wasaaradda caafimaadku sameeyeen sidii loogu heli lahaa isbitaalka loogu heli lahaa waxa la yidhaha oxygen plant ama matoorka dhaliya oxygenka. Runtii wuxuu same likely wuxuu la mid yahay compressorkan goomeystayaashu ay isticmaalaan, oo dee hawada caadiga meesha ku dhalin ayuu wuxuu hawada ka saaraya oxygen keliya, dabeedna haamaha lagu cabaynaya, haamahaas waxay siinayaan bukaanka. Runtii systemkaas waa system ka dhiman isbitaalkeena, in badanna aanu qaylinay, in badanna aanu dhawaaqnay. Waxaa dhibta ugu badan ay tahay qofkii isagu dhibtu soo gaarto noo yimaada yeelkiisa, kuwa iyagoo soconaya intay noo yimaadaan oo qaliinka u baahan, annagoo aan qaliin ku samayno oo la suuxiyo. Qofka marka la suuxiyo totally wuxuu ku dhibangareynayaa qofka shaqaalaha caafimaadka wuxuu qabanayo, laanno totally qofku wuu suuxsan yahay. Qofkaas suuxsanna waxa weeyaan wuxuu u baahan yahay in oxygen la siiyo, in hawo la siiyo. Taas marka waxay keenaysaa in baahida oxygenku ay tahay wax muhiima. Runtii waa wax lala yaabo oo muxuu intaanu qof qaliin ku samayno oo suuxino aanu isticmaalo bahalka korontada, yani totally waxa weeyaan wuxuu qofkaas u baahan in la siiyo 100% hawo oxygen ah. Marka dhibtaas runtii waa dhib taagan. Waxa laga qalimo badan oo aanu samayn lahayn inaanu kaga baaqano, sababtoo ah oxygen ma haysano oo concentrated 100% ah, inaan uga baaqano dadkaas ay dhib u mutaan ama meelo fogfog ay u aadaan ayaa laga yaabaa. Marka runtii bulshadana waan usoo jeedinay, agensiyo badan ama hay'ado badan wasaaradda caafimaadka way u bandhigtay, laakiin ilaa hadda laguma guuleysan in isbitaalada publiga ee Puntland loo sameeyo oxygen plant wax la yidhahdo inaan u sameyno. Ilaa hadda kuma aanu guuleysan, laakiin waan rajeynayna insha Allahu iyadoo dhinacyo badan ay iskaashanayaan in ay waan runtii waa logic. Dhibaatooyin kale waxaa ka mid ah waxaanu haysanaa qalabkan la yidhaahdo incubatorska oo lagu koriyo ilmuhu markay dhashaan, laakiin unfortunately waxa weye incubatorskaasu yani numbers fiican ayaan weliba haynaa oo ku filan, yani ilmo badan hal mar haddii ay dhashaan kaafin kara. Unfortunately laakiin waxa weye waa container aan hawo lahayn. Marka hawadii markay ka maqan tahay qofkii ilmihii meesha lama gelin karo. Saa darteed ilmo badan oo ah dhicisa ama aan dhammays ahayn waxaa laga yaabaa inay u dhintaan oxygen la'aan. Runtii isbitaalkana waana arrin runtii aada looga xumaado, aanan raalli ku ahayn annagu oo aanu in badan ka gelgelinay, dad badanna aan u gudbinay, ha noqoto jaaliyadaha reer Puntland, ha noqoto bulshada reer Puntland ee dhaqaalaha haysta, ha noqoto hay'adaha kala duwan ee caafimaadka ka shaqeeya, ha noqoto dowladda iyo muxuu ahaa iyo xukuumadda hay'adaheeda kala duwan intaba ha noqoto. Waan u gudbinay runtii, waan hordhignay, qiimeyno badan baanu ka sameynay. Real runtiina wax aad u qiimo badan oo kharash badan ku baxayo maaha, laakiin wax aad u yar oo in ilmaheen yarka ahaa oo la badbaadin karay uu u dhinto oxygen la'aan, in dad badan oo dadkeena dhalinyarada oo youngiska inta gaari la soo godoomay maskaxda dhib ka gaara ama feeraha wax ka gaaraan uu hawo la'aan u dhinto ama oxygen la'aan u dhinto, runtii waa wax oo laga xumaado weeye, aanan marnaba raalli ku noqon karin.
Marka saameyn intee leeg buu ku yeelan karayaa adeega uu isbitaalku u hayo bulshada qalabkaas maqan?
Waxaan kugu idhi runtii marba saa u jabtaa loo dhutiyaa baa la yidhi, oo qofku markuu noo yahay anagu yani waxaan available kaan u sameyn. Hadda waxaan ku yidhi mishiimada yarka waa mishin yar, wax qiimo weyn ma joogo, waan soo iibsanaa. Waxaa la korontada la geliyaa, wuxuu concentration wuxuu ururiyaa hawada caadiga ah. Hawada caadigana sida oxygen 28% ayaa xitaa oxygen. Marka intaas ayaa qofka waxay u dhaantaa wax la'aanta runtii oo aanu ku manage garaynaa bukaanada noo yimaada. Waxaan kugu yidhi adeega caafimaadka wuxuu ka yahay oxygenku waa 20%, waa 50%. Waxaan ku yidhi qofka noloshiisa waxa lagu cabiraa A B C D ayaa lagu cabiraa, waa afar xaraf. Afarta xaraf macnaha qofka hadday okay yihiin qofkaas noloshiisa waa okay. Waa A waxaan ku yidhi waa airway, waa meesha hawadu maraysay. B waa breathing, waa hawadii. Marka inta haddaa aadan qofka macnaha qofka adeegiisa waxaa dhiman 50% ayaa dhiman. Qofku markuu u baahan yahay in noloshiisa aad fix garaysid ama aad qofku uu emergency kugu yimaado, yani xaaladaha emergency qofku markuu kugu yimaado waa A B C D, afartiina marka labaa maqan waa 50%.
Waayahay, sidaad soo xustaba waxaad sheegtay inaad meelo kala duwan aad qayladhaan gaarsiiseen, dowladda ha ahaato, hay'ada ha ahaato, shacab ha ahaato, dad kaloo muwaadiniin oo shakhsiyad ha noqoto. Ilaa hadda ma jirtaa qoliyo aad ka hesheen ballanqaad ah waqti hebel ayaan kasoo jawaabaynaa baahidaas?
Runtii dadka waxa weeyaan hay'aduhu runtii waxay leeyihiin plan bay leeyihiin iyo qorshe. Dhammaantood waxay yidhahdeen qorshaha nooguma jirto, oo qorshaha ay iyagu samaysteen oo ay doonayaan inay sameeyaan uguma jirto, laakiin dee waa baahi taagan oo ay ka fiirsanayaan, oo haddii ay u helaan qorshayaashooda dambe inay ku darsadaan laga yaabo, inay isku darsanna laga yaabo. Dee waa dad ajaanib oo iyagu qorshahooda iyagu iskale, oo inagu qorshaha uma samayno. Laakiin waxa runtii aad noo nalagelin waxa weeyaan qayb ka mid ah jaaliyadaha reer Puntland ee ku nool dibadda in ay arrintaas runtii ay aad uga garaabeen, oo ay hadda ka hor dhacday inay qalab isbitaalka keeneen, qalabkaasna uu u baahan yahay inuu ku shaqeeyo hawo oo ay laga maarmaan u tahay inuu shaqeeyo. Marka Fikradda ah in qalabkii ay lacagtooda soo geliyeen oo soo kharash gareeyeen oo isbitaalka iska dhex yaalla, aysan cidina isticmaalin, wixii lagu isticmaalay ay ka maqan yihiin, way qaateen, wayna soo dhaweeyeen, waxayna noo sheegeen inay ka howlgeli doonaan. Waxaan rajeynaa markaas jaaliyadaha kale iyo dadka ganacsatada iyo bulshooyin kale in ay laysku tiirsado oo ay kala qayb qaataan arrinta noocaas iyadaas ayaan rajeynaa insha Allah.
Way aad u mahadsan tahay. Sida hore usoo xusto, waxaad sheegtay in miisaaniyadda ay dowladdu ugu talagashay arrimaha caafimaadka ay aada u kooban tahay. Isbitaal ahaan saameyn baahi intee la eg baad u qabtaan in yacni aada heshaan miisaaniyadeeda ku filan si adeega isbitaalku uu kordho?
Runtii dee adeega caafimaadka markaan anagu bixinayno, adeega caafimaadku lacagtu muhiim nooma ah. Waxaa noo muhiim ah inaan adeeg bixino, bukaanku inuu satisfied noqdo ayaa muhiim noo ah. Laakiin saas ay tahay, ka maamul ahaan iyo ka shaqadii inay socoto, dee lacagta waa laga maarmaan in kharash iyo dhaqaale la helo. For example, isbitaalka waxaa ka howlgala 90 qof. Dee 90-ka qof si ay adeegga ugu adeegaan, bukaanka ugu adeegaan, ama ha noqoto support, yani masalan qofka korontada sameeya waa shaqaale isbitaal ka mid ah. Haddii korontadii go'do, bukaankii looma adeegi karo. Si uu korontada u shido wuxuu u baahan yahay dhaqaale u baahan yahay. Tusaale ahaan, warqadda yartaa wax lagu printer gareeyo dukaankay taallaa, waa in la soo iibiya, lacag laga soo bixiyo. Dawadii iyo waxyaabihii loogu adeegayay oo serviceka caafimaadku u baahnaa ha ahaado, muxuu ahaa, masalan haddaan faashadda haddaan kula waa soo iibina, waad inaad la yaabta laga yaaba ama aad ay kula noqoto wax ghariiba, laakiin waa la soo iibiya runtii isbitaalka faashadda dadka lagu dhayo, sababtoo ah dadka wax ku siinaya mar bay wax ku siinaya, laakiin mar kasta wax kuma siinaya. Marka inta kale waa in adigu isku tiirnaata. Saa darteed yani dawadii haddii lasoo iibinayo, qalabkii lasoo iibinayo, adeegii wixii lagu adeegay lasoo iibinayo, maamulkii wuxuu u baahnaa lasoo iibinayo, biyihii la iibinayo oo biyihii ay lacag yihiin, wax kasta oo isbitaalku u baahan yahay ay lacag ku fadhiyaan. Xataa dadka, for example, haddaan shay baarka nidhaahno, dawada qofka lagu baarayo waa lacag. Nin baa dad baa shirkad baa laga soo iibiyaa, lacag baa la siiyaa. Waxay u baahan tahay kharash bay u baahan tahay. Marka runtii isbitaalku wuxuu u baahan yahay kharash xoog leh oo miisaaniyad xoog leh oo fadhida ayuu u baahan yahay. Haddana waxaan kuu sheegay in waxa keliya uu ku tiirsan yahay oo lafdhabarta u yahay ay tahay bulshada oo keliya, oo dhaqaalaha meeshu ku helo waa bulshada reer Puntland ama bulshada Soomaaliyeed ee isbitaalku u adeego weeye cidda laga helo dhaqaalaha ama kharashka isbitaalku ku socdo. Marmar waxaa dhici karta in ay hay'adaha qaybtood ay support gareeyaan oo service iyagu ay rabaan markaas ay ka support gareeyaan isbitaalka, taasuna ay kabid u noqoto isbitaalka ayaa dhici karta. Marka laakiin waxa joogtada ah oo markasta isbitaalka ku xisaabtamayo oo lafdhabarta u yahay waxa weeyaan waa bulshada.
Waay, maadaama aad sheegtay in miisaaniyaddu ay aada u yar tahay, isbitaalkan uu yahay isbitaal public oo isbitaal dowladeed oo bulshadu si guud u leedahay uu yahay, bal waxaad warbixin naga siisaa qaabka uu adeegyada u fuliyo, maxaa lacag la'aan ah, maxaase lacag ah?
Aad baa mahadsan tahay. Runtii adeegyada isbitaalku bixiyo dhammaantood waxa ku baxa kharash. Kharash hadduu ku baxo, de waxaa laga maarmaan anagu siyaasaddan xagga dhaqaalaha ka leenahay waxa weeyaan dadka waxaa lagu sameeya waxa la yidhaha cost sharing. Annagu dadka lacag kama qaadano, laakiin waxaan ka qaadanaa masalan shaygan wuxuu joogaa qiimo mucayan, masalan 10,000 buu joogaa shilin Soomaaliya. 10,000-ka oo shilin Soomaaliga si adeegii uu u socdo uusan u go'in, qofkii adeeg shaygaas wax loogu qabtay waa inuu 10,000-kii oo shayga laga soo baxshay dhiiba, si qofka bukaanka isaga ka dambeeya 10,000-kii shay lamida loogu soo iibiyo oo adeegii u socdo. Marka annaga waxaan isticmaalnaa ereyga cost sharing, yani qofka qiimihii shayga laga soo bixiyey ayuu ka qayb qaadanaya, ma aha wax charge uu dhiibayo. Laakiin adeega isbitaalku bixiyo waa free. All adeeg, masalan adeegyada dadku asaasiga ah oo isbitaalku bixiyo waa free. Ha noqoto adeegyada emergency-gu, almost 100% waxa weeyaan waa free. Oo qofka bukaanka marka la keeno waxa uu qofku u dhimanayo ama u dhibtoonayo waa free. Laakiin waxaa jira service kale oo loo baahan yahay, service kale oo loo baahan yahay oo qofku uusan u dhimanayn. Servicekaas badanaaba isbitaalku wuu soo iibiyaa. Sidaa darteed waa inay muwaadiniintu waxay kaga qayb qaataan qiimihii shayga laga soo bixiyey inay celiyaan, si shaygii uu constant u noqdo, shay socdo oo aan go'in uu noqdo. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah dawooyinku badanaa waxaan ku helaa donation ama deeq baan ku helaa, aan ka helaa hay'adaha ama aan ka helaa dowladda ama aan ka helna bulshada, waxaan ku helaa deeq ayaan ku helaa. Sidaa darteed dawooyinka uu isbitaalku bixiyo waa free. Tusaale ahaan adeegyada la xiriira masalan ilmaha nafaqa darrada hayso kale in la nafaqeeyo, dee almost ilmuhu haddii nafaqa darra ku dhacday waxay ula dhacday ama xanuun ay reerku kusoo rafaadeen oo kusoo dhibtoodeen ama cunto la'aan iyo nafaqa la'aan bay ugu dhimatay. Marka sidaa darteed waxay muujinaysaa inuu uu u baahan yahay qofkaas adeeg in loo qabto. Wuxuu kaloo adeegu free u yahay dadka masaakiinta ah oo runtii Markii aanu fiirino adeega isbitaalka qofta, 80% xataa cost sharing kama qayb qaataan. 20%kaas cost sharing ay ka qayb qaataan ayaa lagu isbitaalka ku socdaa oo uu ku shaqeynaya. Masalan, waxaa yimaada askarta dowladda oo runtii shaqo xoog loo hayo bulshada ayaa yimaada isbitaalka oo uu service siiya oo free service siiya. Dadka masaakiinta oo qaxootiyadu ay ka mid yihiin ayuu free service siiya. Wuxuu siiyaa dadka, dhammaan dadka masaakiinta aan kala reebin ayuu wuxuu siiyaa adeeg lacag la'aana. Adeegyada kaleeto aan kuu sheegay, sida masalan shaybaarka oo kaleeto, service waxaanu ka qaadnaa cost sharing, although aan isaga laftiisa 80% uu yahay free aan ku bixino markii aanu actually aanu calculation samaynay ama aanu statistics xisaabinay. Raajadoo kaleeto masalan, biyihii lagu cadaynayey, raajada muxuu ahaa, filmkeedii, wixii o dhan waa lasoo iibiya, lacag baa laga soo bixiya. Dee qofka ganacsatada waa in lacagtii loo celiya si uu mar labaad uu keeno serviceka uu noqdo. Iyadana sidoo kaleeto 80% in aan ku qiyaasi karo waxa weeyaan free ayaa lagu bixiyaa. Adigu guud ahaan isbitaalka adeegiisu waa free marka laga reebo adeegyada aan kuu sheegay oo qiimaha jooga oo ay muwaadiniintu qiimihiisa celiyaan.
Way aad ba mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxay tahay fariintada aad diri lahaa?
Runtii fariintaydu waa caddahay, mar kastana waan ku celiyaa. Waxa weeyaan bulshadu isbitaalka mulkiyadiisa iyaga iskale, waa mulki ay leeyihiin, iyaga hanti ay leeyihiin waaye. Hantida marka waxa la rabaa hantida aaleda waa inaa ilaashatid. Inaa ilaashanaysa waxa weeye dayactir hadduu u baahan yahay inaad dayactiratid, horumarin hadduu u baahan yahay inaad horumarsatid, ka shaqaysiin hadduu u baahan yahay inaad ka shaqaysatid. Inahaas intaas inay dareemaan inay leeyihiin hanti ay leeyihiin uu yahay muxuu ahaa isbitaalkan runtii oo uu shaqaynayay 24kii sano, intii muddadii lasoo dhaafay oo ay dowladda burbursanay, 25kii sano lasoo dhaafay, uu ahaa rid furayd oo shaqaynaysa. Haddeerna runtii haddii aad timaadid Garowe, haddaad soo dhex madhid saqda dhex, laba irdood baa wax furan ugu imanaysa, waa isbitaal Garowe iyo saldhigga Garowe. Yani laba meelood meheeradood oo adeegaya oo dadku u shaqaynaya yani waxa ugu imaanaysa waa labadaas iridood baa u imaanaysa oo shaqaynaya oo dadkii soo jeedaan oo ummadii u shaqaynaya. Runtiina wuxuu mudan yahay isbitaalku in wax lagu daro. Baahihiisu way fara badan yihiin oo runtii casriga maanta la joogo, masalan waxaa laga yaabaa hadda wuxuu u baahan yahay muxuu ahaa 92dii inuusan u baahnayn, oo casriga maanta la joogo uu keenayo waxyaabihii uu u baahnaa waagaas wax ka badan inuu maanta u baahan yahay, sababto adduunku waa hormaray, qalabka wax lagu baari jiray waa hormaray, adeegga sidii loo bixin jiray waa hormaray, baahidii dadku ay u baahnaayeen way badatay. Taasaa waxay keenaysaa marka cuduradii iyo muxuu ahaa xanuunadii way isbedeleen. Taasaa waxay keenaysaa marka in baahida isbitaalku ay badatay. Baahida isbitaalku markay badatana, baahida uu bulshada u baahan yahay ayaa kordhaysa. Marka bulshada waxaan u diraynaa fariin ah in isbitaalku ay iyagu iska leeyihiin, isbitaalkuna uu xilliga ugu baahi badnaa oo bulshada u baahnaa lagu jiro. Haddii aysan iyagu samaysan isbitaalkooda, aysan gacantooda ku dayactiran, aysan gacantooda kaga shaqaysin, aysan gacantooda ku horumarsanna, cid u horumarinaysa aysan jirin. Waxaa laga yaabaa bulshada inay aaminsan tahay, maxaa reer Puntland aaminsan yihiin adeega caafimaadka inay hay'ado lacag ku bixiyaan. Runtii hay'aduhu waa dad ina taakuleeya sax, laakiin laftigooda ajenda ayay leeyihiin. Wixii ajendahooda aan hoos imanna dee waxba kama qabanayaan. Marka inagu inaynu ajenda samaysano, aan rumayno inaan inagu waxaan hanti aan iska leenahay yahay, hantida aan iska leenahay aan wax ku qabsano. Waxaa laga yaabaa boqolaal qof inay sanadkii ay dibadda u dhoofaan oo kharashaad malaayiin ay kaga baxdo. Markii la isu geeyo ay intaasoo kun oo dollar, boqolaal kun oo dollar ay noqoto. Boqolaalka kun oo dollar waxaa laga yaabaa haddii bulshadu ay gelin lahayd isbitaalka in ay baaqan lahayd malaayiin dollar oo kaleeto oo ku bixi lahayd dibad ku bixi lahayd, ama adeeg caafimaad oo dibadda loo raadsado ku bixi lahayd. Runtiina waxaad dareemaysaa markii yani dadka caafimaadka dibadda u aaday intay fara leegyihiin, intay tira leegyihiin, markaa aragtid ayaad dareemi kartaa baahida caafimaadka loo qabo in bulshadu ay waxgashadaan. Oo qofka halkan intuu ka dhoofo ama Hindiya taga ama Malaysia taga, waxaa ku baxaysa $10,000. Waxaa laga yaabaa adeegaas haddii $10,000 inta laisku dardaro Garowe la keeni lahaa, inay qofkaas ku bixi lahayd 200 ama 500 ama 100 ama wax lamid ay kaga bixi lahayd. Marka fariintaas ayaan rabaa inaan bulshada gaarsiiyo oo aad naga gaarsiisin TV-gana sharafta leeyahay Puntland TV.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa agaasimaha guud ee isbitaalka guud ee magaalada Garowe, Dr. Cabdisamed Axmed Jaamac, oo toddobaadkan marti inoogu ahaa barnaamijka adeeg ee toddobaadlaha ah oo toddobaad kasta Puntland TV aad kala socotaan. Toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa xaaladda isbitaalka guud ee magaalada Garowe oo iminka la sheegayo inuu ka go-an yahay qalabka oksijiinka ama neefsashada. Agaasimaad baa mahadsan tahay. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabanaya barnaamijka adeeg. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Xuseen Yusuf Axmed Sheene.